Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu diyaarsaday qorshihii uu ku howlgeli lahaa haddii lagaga guuleysto dagaalka siyaasadeed ee hadda kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xogta wararka u sheegay in xamaasad siyaasadeed ay ka taagneyd saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo oo ka dhalatay shakiga laga qaaday is-afgarad dhex mara dowladda dhexe iyo weliba dowladda Kenya, maadaama ay Jubbaland saaxiib dhow la tahay xukuumadda Nairobi ee madaxweyne Kenyatta hogaamiyo. Ayaana arrintaas waxa ay keentay culays kale oo dhanka siyaasadda Jubbaland guuldarro ay la kulmi karto. Haddaba waxyaabaha aadka loo hadalhayay ayaa ka mid ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la isweydiinayay haddii ay dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya ka heshiiyaan arrimaha hadda ay isku khilaafsan yihiin iyo halka uu ku dambeyn karo. Akhbaaraadka aan ka helnay magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in ciidamada Jubbaland heegan la geliyey si looga hortago wax kasta oo fadqallo imaan kara oo dhanka siyaasadda. Ciidamaha ayaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay inay u daabusho magaalada Kismaayo, kuwaas oo la doonayo in ay afgembi ku sameeyaan dowladda madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale uu isku caleemo saaro. Haddaba waxaa jirta oo soo baxaysa istaraatiijiyadda lagu doonayo in lagu soo afjaro awoodda Axmed Madoobe, kaas oo ka cabsi qaba in ciidanka Kenya laga saaro magaalada Kismaayo, kadibna dowladda iyo xulafadeeda Itoobiya ay hujuum cad ku qaadaan. Xogta wararka waxay ogaatay in deegaanka Raas Kamboni uu dhowaan ka dhagax dhigay madaxweyne Axmed Madoobe qorshe isaga uu watay, islamarkaana qasri weyn oo sida guriga martida magaalada Kismaayo oo kale ku yaala laga dhisaya halkaas. Axmed Islaam Madoobe ayaa raba haddii xaaladdu ay ku xumaatay inuu halkaas fariisin ka dhigto, waxaana Kamboni waana halkii uu jabhadda kasoo bilaabay ka hor dagaalka inta uusan ku qabsan magaalada Kismaayo sanadkii 2011-kii dhammaadkeedii. Al-Shabaab ayaa uu ka saaray Axmed Madoobe ka hor inta aysan Jubbaland aas-aasin, waxaana gulufkaas colaadeed kadib ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u bacbacdhihi karin oo ay Raaskambooni ku weerari karin Madoobe iyo xulafadiisa, kuwaas oo hadda qorshaysanaya Raaskambooni in ay fadhiisin ka dhigtaan haddii dagaalka lagaga awood ronaado. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda madaxweyne Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa qorsheynayso sidii degmada Afmadow ay saldhigyo waaweyn kaga samaysan lahaayeen duleedkeeda, waana meel uu aad ugu xisaabtamayo Axmed Madoobe degmada Afmadow iyo weliba Raaskambooni oo u arko labada buqcadood oo isaga badbaadin karta.